جابت قوطية مال ملح حطتها بعينه، المرة تحطه بعينه، حطت شوية بعينه، قام هيك هو يفرك بعيونه، قام يحرق. نوبة جابتها وحطتها بحلقة، تعبي بحلقة وترجع ورا، قال ماما راح اتقيأ اني.
Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, qisadeena moogani waa mid aad u layaab iyo qaraaxan badan, mid xiisale idin odhan mayo, laakiin waa mid aad u cajiiba. Balse marka hore saaxiibayaal, waajibkiina guta, muuqaalka like-ta saara, janaalkana kusoo biira intiina cusub oo horey aan subscribe-ta u saarin, subscribe-ta ku jiita si qisooyinka dambe aanay idin dhaafin. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhammaanteen hal mar aanu afka ku wada xarafsano, kadibna inoo bilaaba qisadeenna moogan oo faahfaahsan. Qisadeena aminkana la yaab kale saaxiibayaal, mar walba waxaan ku yidhaahdaa qisadani gebi ahaanba way ka duwantahay kuwa hor, laakiin maanta waxaan hubaa in ay reality tahay. Oraahdaas horey haddii aad ugu hungoobi jirteen, maanta waad iga haysaan. Qisada dhegeysta ilaa dhammaadka. Caruur yar yar hadday meesha ka dhow yihiin ama eedo aad tahay adigu, eedo waad isgaranaysaa soo maaha? Haddii aad eedo tahay, dhegeysana qisada, isdhaafi, muuqaalka xiga u gudub. Eedada waan garanaynaa, tii aabba la dhalatay maahane, eedadii kale ee la oran jiray magaca kale lahayd. Eed arxanlaay haddii aad tahay oo dabeecadda isku og tahay, dee abtigu qaali, muuqaalkan isdhaafi. Kaagii maahae, waa mid adiga lagugu karbaashayo oo lagugu inkaarayo, lagugu xambaaraynaye. Dee orod ka hor istaagoo muuqaalkan ha daawanin. Eedda wanaagsan baynu doonayay, eedada caynkaa ma doonayna. Anyway, raalli hada saaxiib, inta waa kaftan, inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadan waxay kasoo bilaabanaysaa sanadkii 2011-kii. Dhacdooyinka ugu muhiimsan ee qisadan markaa waxay soconayaan ilaa sanadkii 2023-kii. Ilaa yowmina haadana qaar way sii jiitamayaan dhacdooyinka, laakiin xooggoodu muddadaas ayay socdeen, muddo 12 sannadood meelahaaya, waa 11-kii ilaa 23-kii. Haddaba sidee wax u dhexeen marka? Waxaynu joognaa bartamaha magaalada Baqdaad baynu joognaa ee caasimadda dalka Ciraaq, gaar ahaan mandiqad ama deegaan lagu magacaabo Sabca. Deegaankan lagu magacaabo Sabca markaa 2011-kii waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Walaa Cabdi Xuseen. Walaa Cabdi Xuseen marka wuxuu ahaa nin ciidan ayuu ahaa, sargaal ka tirsan ciidamada, haddana shaab dhallinyar buu ahaa. Sanadka 2011-kii marka yaa niyaddiisa waxaa soo galay hami. Hamiga waa garanaysaa marka inuu guursado. Dee haddii shaqadiina kuu toosan tahay, wax kale ku hortaagan iminka aanay jirin, yaa waxbarasho kuu dhamman ma jirto, beer kuu baxayso iyo ma garanaysaa, dee xoolo meel kale aad ka sugayna ma jirto, tahriib iyo buufis iyo balaayana waad ka nabad qabtaa. Maxaa niyadaada markiiba kusoo dhacaya? Inaad isqaboojisid, inaad istuurtid, soo maaha? Fadhiga ka kaca markaa, inaad isqaboojisid baa kuu soo baxaysa. Inuu guursado yaa u soo baxday ninkii Walaa Cabdi Xuseen ahaa. Magaaladu galay marka. Dee guur marna waa sahan, marna waa maxaa la oran jiray, mar waa dayasho, marna waa doonis. Waa inuu helaa markaa shariikatu xayaatihi, tii nolosha la wadaagi lahayd ee ku habboonayd. Magaaladu gala weyn dhindhiyey, kadibna shaabad yaroo qurux badan oo qabna iyo quruxba leh, laakiin aad u da'yar buu gacanta kusoo dhegay. Faamilkeedii buu ka doontay, kadibna gabadhii bay isguursadeen. Jacayl bilowga hore, isfahan qurux badan, inkastoo aanu lafaha hoose yaa ilaa beerka u daadegin, haddana xoogaa isdoonitaana ayaa meesha ka dhacay. Kadibna gabadhii uu doontay, wuu guursaday. Nolosha bilowga hore mid iska dabeeciya bay ahayd. Labada qof mid waliba markuu soo galo midka kale xoogaa wuu isxariifinayaa, moogtahay, is afgubaadsiba halkaa jira, uu balaayadiisa iyo balaawidiisa iyo ceebtiisa qofku ma soo bandhigayo. Xoogaa yar gaashaan baa ka sokeeya ceebtiisa in la ogaado, laakiin reality qofku waxaa la ogaan karaa markuu caroodo ayaa la ogaan karaa, ama uu masayro. Xataa masayrka xataa si toos uma muujinayo, carada ayaa muujinaysa dabeecadda rasmiga ee qofka. Qof haddii aad rabtid inaad baratid, isagoo xanaaqsan isku soo beeg, ama adiga qudhaad ku xanaaji, marka baad ogaanaysaa dulqaadkiisu intuu dhan yahay, ixtiraamkiisu intuu dhan yahay, wixii oo dhan. Okay, idinkulama talinaya laakiin inaad tijaabisaan oo dadka aad nolosha la wadaagisaan inaad ka caraysiisaan, maxaa yeele waxaa laga yaabaa taas inay idin gaarsiiso meel aan laga soo noqon karaynin oo lafajabis inay gaadho. Iska ilaaliya marka halkaa fariintu yaana si qaldan maskaxdiina ugu saameyn ugu yeelan. Almuhim, Walaa wuu guursaday gabadhii. Marka bilowga hore maalin waa laisku wanaagsan yahay, maalin xoogaa xurguf baa jirta, maalin kale masaariiftu way toosantahay, yacni nolol beyna beyne ah.
Adduun iska wada toosana ma jiro. Maalin waa la xanuunsan yahay, maalin waa la caafimaad qabaa, maalin waa la faraxsan yahay, maalin waa la wajaxsan yahay, maalin kale culays kala jira, maalin murugo. De waa sidaaba adduunkaaba sidaa u dhisanba. Alaab wada salama wada toosan haddii aad doonaysid, cibaadayso, Allahaaga ku xidhna, waa aakhira intaa laga helaayo. Adduun lagama helo wax wada sayma ah oo wada toosan, farxad miiran oo aan dhammaanaynin, barwaaqo miiran aan dhammaanaynin, caafimaad aan dhammaanaynin. Dee adduunye ma yaalaan abtiyo, ha isku daalinin. Adduunyo taa ku arki maysidee, ha isku daalinin, aakhira u shaqaysto, Ilaahayna ha kugu duwo dariiqa mustaqiimka. Almuhiim, marka ninkiiyo gabadhii dee muddo ay wada noolaayeen, waxaa u dhashay wiil yar. Wiilkii waxay u bixiyeen Axmed. Haddana sanado badan ay wada joogeen waxaa u dhashay wiil kale, waxaa loo bixiyey Muuse. Noloshii marka Muuse markuu dhashay wixii ka dambeeyeyba, oo taqriiban noqonaysa 2015-kii dhammaadkiisii, noloshii waxay noqotay in qoorta laysku gelayo, qataata laysku noqonayo, wax yaroo dhacay baan looga tanaasulaynin, oo habeen kasta dood, gunuunuc, googoosi, muran joogtaa, balhaajinayo sida laysku xagaashan. Waar bismillaahi raxmaan. De nolosha waxaa loogu talagalay raxmaddii. Haddii mar walba laysku dhegan yahay oo laisxagxaganayo oo masaariifta laysku qabsanayo oo guriga iyo gudaha laysku qabsanayo oo bannaanka laysku qabsanayo oo martii hadday timaado laysku qabsanayo oo hadal caadiya lagu kala caroonayo, dee bahashu ma sahlana, moogtahay. 2016-kii waxaa bilaabmay markaa in shayga ugu badsiisanaya ugu yar laysku qabsanayo oo wax tanaasuli aanu jirin oo wax ma garanaysaa dee lagu heshiis yahayba meeshii laga waayay. Intaasiba inbay ahayd, balaayo kasii daran baa dig soo tiriyo oo gabadhii oo dudaysa maalin walba shandadeeda deegta ku sidata oo le gurigii hooyadee baan qabani, halkaa baan tegi, waxa naga sii dhaxayn doonaa ma jiraan, madaxayga halkaa ii dhig. Maalin walba dagaalka ay joogtaa baa meesha ka dhacay. Ninkii walaa ahaa wuxuu isku dayaa inuu xalliyo. Xilligaas ilmaha ugu yara Muuse wuxuu jiraa 6 bilood buu jiraa. Waana dabcan sidaan ogaan doono qofka qisadeenna lafdhabarta u ah ee actorka ka ah buu noqon doonaa Muuse. Almuhim, siday maalin u dudaysa maalin usoo noqonaysa oo ninkii walaa ahaa, inkastoo ciidan yahay, haddana waa nin dulqaad badan oo xaaladda inuu dejiyo isku dayay oo mar walba faamilkeedii u tegayo. Ugu dambeyn sheekadii laakiin meelaan laga soo noqon karin bay gaartay. Garsoorka iyo maxkamadaha ayaa laisla galay. Madaxayga inuu halkaa ii dhigo furo mooyaane, wax damboo soconaya iyo wax naga dhaxaynaya iyo waxaan isku darsanayna iyo naayaa dambaan u oran dooninba waa qoorta laisku galay. Kadibna 2018-kii baa la kala furfuray oo kooraha la kala qaatay oo safaaradaha la kala rartay oo halkaa lagu kala faataxaystay. Caruurtii labada ahaa marka, Axmed iyo Muuse, dee xilligan waxaa lagu qasban yahay marka caruurtaas in meel loo helo. Ayadii marka waxay tiri caruurtiisana meeshuu la qabanaya hala qabtee, anigoo lafahayga umaa kala tegaya. Way isaga tagtay marka gabadhii, way ka jeceyratay. Walaa marka wuxuu ku qasbanaaday carruurtii intuu kaxay inuu hooyadii u geeyo oo carruurta ayay u noqonayso. Hooyadii baa ahaan jirtay waayeela. Asagan marka dhibaatadiisa waxa weeye nin caskariya maadaama uu yahay, maqnaashihiisa badan, furimaha horuu dagaal ku jira. Waxaa laga yaabaa bishiiba hal mar yimaado, iska maqan yahay. Malaha sababta isku dhacaya waxaa keentana waxaaba laga yaabaa inay taa tahay, maxaa yeele reer wada degan oo haddana kala maqan nolol maaha. Waa shaqooyinka adadag ama dadka meelaha fog ku maqan ee ka shaqeynaya. Waxaa wanaagsan xaasaskooda intay ka haystaan meelaha ay ka shaqeynayaan inay geystaan oo halkaa dejistaan baa fiican. Sababta bishii baa hal mar imanaya, af Soomaali maaha, oo balaayo kalaa meesha iman kartaa ama cidladan iyo maqnaashahaga badane. Ilaa reerku sanad bay u baahan yihiin qof lagu tiirsan yahay. Aabbuhu waa waxa weeye, soo maaha, makaabka reerka, makaabkiisa wey. Makaab waad garanaysaa sooma? Tiirarka ceelka markii biyaha laga cabayo, tiirarka afka celiya yaa la yidhahdaa makaabka. Marka makaabkaas wey aabuhu. Hadduu marka meesha ka maqan yahay, dee noloshaasi waxay noqonaysaa mid dayax iyo duruuf badan, inkastoo hooyadu ay dadaalayso. Almuhim, walaa marka hooyadii baa carruurtii u geystay, furmaha hore dagaalka iyo meelaha iska joogay. Ugu dambeyn 2018-kii yuu go'aansaday. 2018-kii waa markii kala tageen, soo maaha? 2020-kii xilliyadaas ayuu go'aansaday inuu dib u guursado. Ninkii walaa ahaa mar kale inuu guursado ayuu go'aansaday. Marka muddo uu meelaha taagtaagnaayo waxaan dhendhaynaya, haddana gabar kale oo qurux badan buu guursaday. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Cadra. Cadra markuu guursaday markaa shaqadiisi waa sidii. Cadriya asagu isku fiican yihiin oo conflict iyo khilaaf kama dhexeeyo. Laakiin 2021-kii wuxuu go'aansaday in caruurtiisa oo labada ayo, Muuse iyo Axmed, iyo hooyadii iyo gabadhan uu qabay Cadre iyo kulli inuu isku guri dejiyo. Wuxuu bilaabay marka guri yar inuu dhisto.
Oo xaafadan Sabca ku yaalla inuu dhisto buu bilaabay guriga. Marka nin askari waad garanaysaa, guri markuu dhisanayo meelo kalena dabcan uu ka shaqeynay, laakiin musuq maasuq kama tagana. Mushahar askari oo qaato uma badna guri inuu ka dhisan karo, soo maaha? Laakiin hadduu dhinacyo kale dadaalo kala sameeyo, xilliyada fasax uu leeyahay waxyaabo kala qabto, ama dad kale ay caawiyaan, ama uu lacag daysado, wuu samayn karaa. Almuhim, ku dambaabi mayno, laakiin guri ayuu bilaabay inuu dhisto. Karoonihii baa kasoo dhex galay oo muddo hakad ka geliyey shaqadii guriga iyo wuxuu waday. Ugu dambeyn 2022-kii buu mar kale u tafaxaytay, wuu dhammaystiray gurigii, wuu ku guuleystay inuu gurigii taago. Gurigii markuu dhammaystiray marka wuxuu soo dejiyey hooyadii, labadii carruurta ahayd ee ma garanaysayey ahayd asaguu dhalay, Muuse iyo Axmed, iyo xaaskiisii Cadraab isla dejiyey guri, hal guri isla dejiyey. Nolosha marka caadi bay ku bilaabatay. Hooyadii dabcan muddo yar oo ay la nooleyd kadib waxay u guurtay guri kale oo walaaladii asaga markaa ka roonaa ay deganaayeen. Booskeedii marka waxaa soo gashay ayada hooyadeed, Cadra hooyadeed baa la soo degtay reerkii. Waa Cadra hooyadeed iyo labadii carruurta ahaa. Haddaba dhibaatadu marka halkaan ka bilaabanaysaa. Gabadhan Cadra ahi ma xuma, ninkan wuu jecel yahay, laakiin balaayaba xagay ka bilaabanaysaa ma garanaysaa? Labadii carruurta ahayd markay aragtay gabadhii Cadra ahayd ee ninkani uu soo dhalay islaanta kale u dhashay, mid ka mid ay iska dhex aragtayba, mid ka mid ah ayaaba iska dhex aragtayba. Jinniga isha caddaa bay ka nabcaatay. Midkaas waa kee? Waa ninkii Muuse ahaa. Muuse xilligaas wuxuu jiraa, wuxuu dhashay bay gebigiisu 2015-kii, markaana waxaa la joogaa 2022-kii. Marka waa imise sannadood? Waa 7 sannadood buu jiraa, oo weliba bila ay ugu dhiman yihiin, maxaa yeelay dhammaadkii 2015-kii bay ahayd. Muuse marka jinnigii isha caddaa bay ka nabcaatay. Maalintii koowaad ee aragtayba saas u eegtay, uu ka dhex dusay markaa, laakiin cidna uma sheegayso. Nolosha way socotay. Ninkan wuu iska maqan yahay, caruurtii labada ahaa reerkii bay la joogaan, ayadii caruur kale u dhashay ninkii, maadaama 2021-kii isguursadeen, laba kaloo caruuray u dhashay, labadii wiilna meeshay joogaan, hooyadeed, ayada hooyadeedna way joogtaa. Ninkan furimaha hore dagaalku ku maqan yahay. Haddaba dhammaadkii 2022-kii yaa xilli maalina ninkii ahaa, muxuu ahaa magaciisi, ninkii ahaa Walaa Cabdi Xuseen, waxaa laga soo waxay iskuulkii carruurtu ay dhiganayeen. Waa caruurtan Muuse iyo Axmed iskuulkay dhiganayeen baa laga soo waxay. Markii la soo waxay marka waxaa lagu yiri, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo ma ahan?" baa layidhi, "Walaa soo haa?" "Nacam," buu yidhi, "walaa baan ahay." Waxaa lagu yidhi, "Si degdega inagu soo gaar bale, si degdega, report baynu ku haynaa, xog la yaab leh, si degdeg inagu kaala." Halkiiba kasoo jiciirtay marka ninkii ahaa ee Walaa. Kolley markaa dee furimada wuxuu joogay saldhigyo ciidan oo magaalada ku dhex yaala ayuu joogaa markaa, oo furimaha hore ma jiro, waa meel uu ka imaan karo, kasoo fasax qaadan karo. Halkiiba kasoo jiciirtay, iskuulkiibu tegey. Iskuulkii markuu yimi marka maamulkii baa la hadlay. Waxay ku yidhaahdeen, "Wiilkaagan lagu magacaabo Muuse iyo caruur kale ayaynu maanta baaritaan ku samaynayna, yacni uniformkooda qaldanaa." Marka xoogaa yaroo ciqaabaa la marinayay, maadaama dharkii iskuulka lagu dhiganaya loogu talagalay dhar ka duwan ay ku yimaadeen saaka. Marka waxay yidhahdeen, "Anoo baaritaan ku hayna oo eegeegayna dharkan iyo sababta uu soo gashaday," iyo dhar waaweyn buu soo gashaday dabcan cunugan, oo qamiis dheer oo ilaa gacmaha qarinaya iyo waxbuu soo qaatay caynkaa. Marka waxay yidhahdeen, "Waxaanu baarnay cunugii intaanu baarina waxaan ku aragnay jirkiisoo dhan katamaad." Katamaad waxaa la yidhahdaa marka ama quduush. Quduushtan waxa weeye nabaro iyo haaro iyo dhaawacyo waaweyn baynu ku aragnay bay yidhaahdeen. Dhaawacyadan markaan fiirinayna uma muuqanayaan kuwa ama geeda ay xagteen, wax xagteen, ama uu meel ka soo dhaxay ama uu kufay. Waxaa muuqanaysa si kasii maaga cunugan in loo dhibaateeyey oo ama la gubay, oo jirkiisa qayb ahaan waxaa ka muuqanaysa in koronto lagu gubay, qaybo badan oo kamid a waxaa ka muuqanaysa in waxyaabo kale lagu dhaawacay oo lagu jarjaray. Marka cunugan waxay yidhaahdeen, "Niyow, dhibaatada haysataa maxay tahay? Cunugan maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi waan baarayaa," buu yidhi, "xaqiiqdii dhibaatada cunugan haysatay waxaana baarayaa cunugii." Marka markastoo aabihiis waraysto, ma naxariis baanu ku ogeyn, ma wax kalaa jira garan maya, aabihii wax uma sheegayo, wax rasmiya ma sheegayso. Islaantiibu ku noqday marka wuxuu ku yidhi, "Cunugan maxaa ku dhacay? Waxaan iyo quduush iyo katamaad ku yaalay." "Wallaahi dee kor buu ka soo dhacay, islaanka markuu fuulo Yusuf wax kasta intuu meeshan kusoo kufo ayuu ku dhaxayo, wuxuu wax iska ciyaalo, ayagoo iska ciyaaraya laga yaaba in war waxaan cunugan ku yaalay haarahani maaha kuwa uu kufay. Hadduu kufay jilbaha iyo meelaha bay noqon lahay, soo maaha inay wax ka soo gaaraan? Cunugan cajirka iyo ma garanaysaa sinta iyo dhabarka iyo garbaha meel kasta ay wada nabarka iyo wada dabka uga yaalay wada guban, muxuu ahaa?" Adugu gabadha si u toyanaya uu xadaadinaya, ugu dambeyn wuxuu ogaaday inay ayadu dishay oo garaacday oo yacni waxaan oo dhan haare u geysatay. Wuxuu ku yidhi, "Sidee ku dhacday?"
Waxay ku tiri, wallaahi loo noqon mayo, waan dadaalaya hadda kadib inaan u noqdo ma rabo sidaa, laakiin cunugan wuu dhagaadagaya, waa kidaa wa. Aduu ninkii wuxuu ku yidhi, ilmaha mar dambe far ha saarin buu yidhi, ha iga dilin, ha iga taaban, hadduu wax kaa maqli waa aniga ii soo sheeg. Xogaa wuu waaniyey gabadhan, wuu jeclaa, faruu ka qaaday, wuu iska daayay, wuu isaga tegey. Markaa ayana waxay ballan qaaday dib dambe inaan waxba u geysanayn oo ilmaha yar u dilaynin, caadi u noolaanayo. Muddaa la jooga, dhowr bilood kadib haddana ayadiiba waxay soo wacday xilli habeena ninkii walaa ahaa oo jooga furimaha dagaalka. Waxay ku tiri, ninkan markaa mararka qaarna wuxuu ka shaqeeyaa gobolle fog buu ka shaqeeyaa, waa ciidan, marna meelo saldhigyo magaalada duleedkeeda oo howlo amniga ka socdaan buu joogaayo, halkaasuu shaqo ka hayaa. Waxay ku tiri marka xilli intay soo wacday 6dii saace waxa dhiman habeennimo saqda dhexe, 5tii ama 11kii iyo 40 daqiiqo meelaha intay soo wacday, way ku tiri, wiilkii Muusaha ma joogo guriga, wuu maqan yahay. Wuxuu ku yidhi, maxaa ku dhacay? Wallahi garan maya bay tiri, caawa fiidkii mar buu baxay, meeluu socday garan mayo. Marka 7 jiraa Muuse, waa 7 jir, meeluu qabtay ma garanayo, wuu maqan yahay oo guriga dhan waa ka raadiyay, meelaha ka raadiyay, waan waayay. Ninkii marka uu soo orday gurigiiba yimidoo gurigii markuu yimi, wiilkii kale oo jooga markaa Maxamedkii, Axmedkii oo markaa 10 jir ah, 12 sanood jir ah yuu arkay. Maxamedkii buu wareystay, Axmedkii buu wareystay. Marka wuxuu ku yidhi, hawo Muuse? Wuxuu yidhi, wallahi garan maya buu yidhi, asagoo meelaha hore joogjoogaa igu dambeysay, marka meeluu qabtay iyo meeluu ka dhacay ma garanayo, isagoo joogaa bay igu dambeysay guriga. Okay, wuxuu yidhi marka islaantii, ninkan marka suu usoo galayba qolkii carruurta hore ka galay, guriga kumuu leexan. Wuxuu yidhi marka islaantii walaa ahayd intaa u tagtid ayadana bal weydiiyey cunuga iyo meesha ugu dambeysay iyo meelaha uu aadi jiray. Qolkeedii hadduu sidaa u soo galayba, walaa qolkeedii hadduu soo galayba, bismillaahi raxmaan raxiim, wax la yaab leh oo qarracan leh buu ku arkay. Muxuu ku arkay ma garanaysaa? Wayba iska hurdaysaaba, hurda qarbaabay ku jirtaa, way quurinaysaa islaantii. Ilmihii yaraayo maqnaayo ka murugooshihiisii iyo wixii oo dhan iyo laxdhukani abaar ka dhegala ama maqashay, laxdhukani abaar ka dhegala, ilmo yaraa maqan bay ku tiri intay soo wacday. Kadibna waaba iska seexatayba biriq. Wuu toosiyey, war maxaa kugu dhacay, ma iska hurdaysaa? War ilmihii yaraa aaw? Walaahi xitaa war iyo xaalba kama hayan, waan waayo de meelahan waan ka raaraadiyo, haddee waxay ku dhamanaa ma jirin made anigu xageen maxaan kaloo samayn lahaa intaan ka badan, dee inuu baxay baan moodaya meelaha, dee meelaha ka raadi, dee maxaan ka garanaya anugu, waaba sii seexatayba. Ninkii wuu orday, shaaricu ku orday, meelaha xaafadaha deriska buu gargaraacay, wax walbuu sameeyey. Muddo kadib, saacado u ordayay meelaha warwareegay kadib, waxaa laga soo wacay saldhigga booliska. Saldhigga booliska markii laga soo wacay, marka uu tegey, dad badan baa dhooban saldhigga booliska jooga. Sidoo kale ilmihii yaraabaa meesha lagu hayaa. Waxaa lagu, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Walaa Cabdi Xuseen ma tahay? Nacam buu yidhi, walaa Cabdi Xuseen waa aniga. Waxaa lagu yidhi, ilmaha yar maxaa sidaan ugu gasheen oo sidaan u cadaabteen oo sidaan u silciseen? War wuxuu yidhi, waxba maan silcin, anigu waaban maqnaayo, anu sirgaala baan ahay, furimaha horaan ku maqnaaye. Dee ilmaha yar waa la waayo, islaantaas soo waxday in la waa. Okay baa le, halkaa joog baa le, mujrim baa tahay adiga laftaadu, nin caadi ma tiidi. Ilmihii yaraa hala wareysto. Markaa ilmihii yaraa baa la weydiiyey markaa, maxaa kugu dhacay? Sababtaa guriga uga soo tagtay maxay tahay? Xageed ku socotay? Waa kan, bal hadalkiisa yaan isla dhegeysano. Hadalkiisaan yar intiina carabiga fahmaysaa way fahmaysaa, intiina kalena dib baynu ka jilcin doonaa waxa uu sheegayo.
ضربك هنا وهنا. أمك؟ ووالدتك وين لعب؟
والدتي الحقيقية.
والدتك وين؟
والدتي.
Booliisku marka markiiba guriga tagaan, gabadha Cadraaheed baa loo tegey, su'aalaa la weydiiyey, way inkirta. Markaa waxay tiri, maan dilin, farmaan saarin, waxaa laga yaabaa ciyaalkii iskuulka la dhigtaa inay dileen, in dad kale dhibaato u geysteen, kida in la sameeyo. Kii kaloo Axmedkii markii la wareystan waxba uu sheegi waayay. Cidda dishana ma garanaya buu yidhi, meeluu ka dhacay, meeluu ka baxay iyo wax ku dhacay toona garan. La yaab iyo cajiib iyo qaraacan. Almuhim, booliis baa meesha soo galay. Ninkii marka ahaa Cabdi Xuseen ama walaa Cabdi Xuseen gabadhii kamuu dacwonin, waxna kama sheegin. Wuxuu yidhi, waxaan way dhaceen, waa kiida. Ayadiina waxaa lagu yidhi, maxaa u dishay? Ugu dambeyn marka waxaa la geeyey saldhigga booliska, axdi bay qortay, axdi bay saxiixday. Waxay tiri, mar dambena ma dilayo, mar kalena ma taabanayo, wixii dhaca anigaa ka mas-uula, ilmaha yar wuu dhega adagya laakiin waa u dulqaadanay, waa kida. Axdi baa laga qoray, asagana wuu aaminay. Wuxuu yidhi, axdigaas maadaama ay saxiixday ba qortayba, ee xaaskii waan jeclahay, dee hay joogto, ilmaha yarna hala sii joogan. Wuu tegey marka, uu isaga tegey. Bil kadib, xilligan dhacdadana dhacayso, boolisku way ka saxiixayaan baashan. Bil kadib baa waxa weeye xilli duhura, isagoo saldhigyadii ciidamada joogay soo wacday ayadii lafteed qudhaydii baa soo wacday. Waxay ku tiri, wiilkaagii ahaa Muuse xaaladiisu ma fiicna, Xaalad caafimaad oo aad u liidata yuu ku jira iminka. Marka wuxuu ku yidhi, maxaa ku dhacay? Wallaahi waxay ku tiri, horta garan mayo, wuu xanuunsanayay. Sidoo kale wuxuu isticmaalay, bay tiri, 1 kiilo, 1 kiilo buu cunay. Halkaa kiilo maxay tahay, ma garanaysaa? 1 kiilo xalwa miya? May. 1 kiilo sonkor ah? May. 1 kiilo hilib ah? May. 1 kiilo wax kale, 1 kiilo wax kaloo laga cuni karaa ma jira? Ilmo 7 jir wax 1 kiilo ka cuni karaa maxay yihiin? Sonkor iyo xalwad iyo xataa timir kama cuni kara 1 kiilo, soo maa? La yaabka waxa weeye haddaba 1 kiilo oo cusbadan, ma garanaysa, ama milixdan raashinka, 1 kiilo milixdaasuu cunay bay taagan tahay. Xaaladiisuna way liidataa, indhuhu caddaynayaayo, ma qurux badna. Wuxuu yidhi, maxaad isbitaal u geyn weysay? Hadda xaaladiisu waa sidoo, ma nool yahay hadda? Wuu nool yahay, bay tiri, laakiin isbitaal waxaa ma geyn hadda, ma geyn karo anugu, ma awoodo, ma samayn karo, carruurta kale wixii baa guriga iga joog. Ninkii walaa ahaa marka wuxuu ku yidhi, anaa fasax soo qaadanaya biliikaada. Fasaxiisi marka ilmaha yar hadduu emergency ku jiraay, hadduu rabaa in isbitaal la geeyey, ma fasaxiisa la sugi karaa? Fasax ciidan gormee la heli? Waa toddobaadii kadib ama maalmo kadib. Ayadiiba isagii marka dad kale ma wixin, qaraabadiisi ma wixin, ayana dhakhtar ma geynin, sidii baa lagu kala aamusay. Ninkii dhowr maalmood kadib uu fasax soo qaatay, gurigiibuu yimi, islaantii buu yimi, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suu noqda wiilkii raayo ahaa ee Muuse, xaaladiisu waa sidee? Markaas tiri, Muuse soo ma aha? Wuu fiican yahay, alxamdulilaahi, halkaasuu joogaa. Xagee joogaa? Jikada agteeda ayay sariir u taalla, halkaasuu jiifaa. Xaaladiisuna waa caadi. Okay, wuu baxay oo jikada agteedu tegey. Mase bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, walciyaadu billaah. Jikada agteedu jiifaa oo halkaasuu isku qoraxaynayaa, caafimaadkiisuna waa okay. Sidaasa u malaynaysa adigu, soo maaha? Maskaxdaa sidaasa kusoo dhacaysa. No, may, waa meyd kow. Wuxuu ku dhex jiraa sariirtan yaryar carruurta lagu seexiyo. Meydkiisaasi taqriiban markuu yar yahay 2 maalmood buu meyd yahay. Jikada agteedu yaallaa, jikadeeda way maamulanaysaa, way aqoolanaysaa, cuntadeeda karsanaysaa, qolkeeda isaga jirtay markuu imanayo wareysanayay, hooyadeed baa la joogtay, wax waliba caadiba. Ilmahan meydka meesha yaalla dooli ama jiir la dilay oo meesha la isaga tuuray maba uga duwanaba. Waxay taagantahay halkaasuu joogaa, halkaasuu joogaa, waana okay, wuu fiican yahay. Hadduu tegay waa meyd. Ninkii marka indho wax dayay af taagan baa kasoo haray. Muxuu sheegay? Wuu qaracmay. Ina adeerkii ninabu waxay ninkii baa soo gaaray, asna la yaab iyo shoog iyo ama kaag la yaab. Booliiska la waxay, booliiskii baa meesha soo gaaray, qadiyadii baa lasoo galay, ayadii baa la wareystay. Marka waxaa lagu yidhi, ilmaha yar maxaa ku dhacay? Waxay tiri, wallaahi dabaqa kore inuu ka soo dhacay baan u malayn. May, dabaqa kama soo dhicine, walaalkiisaa dilay oo walaalkiisaan kaloo ka yar baa dilay. May, waa balaayo kale inay ku dhacday baa laga yaaba. May, sun iyo waxba. May, waxaa garanaya cusbo badan buu isticmaal. Dhowr sheeko oo tarweersi ah, iskhilaafsan bay meesha ka sheegtay. Ilmihii baa la wareystay, wuxuu yidhi, anigaa dilay. Waa Maxamed Axmedkii, laakiin Axmed sheekadiisa cidina ma rumaysan. Ayadii baa maxkamad la geeyey, cunugiina baaritaan baa la geeyey, meydkiisi baaritaan. Haddii baaritaan la geeyey, waxaa la ogaaday marka wax la yaab iyo xanuun leh. Horta waxaa la yidhi markow cunugan yar waa la cadaabay, si xun baa loo cadaabay. Muuse waxaan malaya sawirkiisa waad arkaysaan, shaashadda ka arkaysaan, asagoo hadlayana hore aan soo aragnay, soo maha? Waa la cadaabay kow, koronto iyo wax jirka lagu gubay, asagoo dhan baa lagu gubay, baa lagu dhadhajiyey. Tan labaad, si xun baa loo jir dilay. Ugu dambeyn waxaa la cunsiiyey milix badan baa la cunsiiyey oo lagu qasbay. Sida muuqanaysa, milix qof caadi u cunayaa ma jiro, sababta waxa weeye hal kiilo iska daayay, hal jab baanad ka cuni karin dhanaankeeda baasha ama cusbada. 1 kiilo ka isticmaalay. Kadibna waxaa la yidhi waxaasoo dhan uma dhiman baa la yidhi, walaa kiilada uma dhiman, walaa jirdilka uma dhiman. Ilmaha yar waa la ceejiyey baa la yidhi, waa la dilay, waa la ceejiyo, cunaha lagu dhigay, sidaasa lagu dilay. Ayadii baa lagu soo jeestay, waa la cadaadiyey. Kadibna markii kafay badan la cabsiiyey, qolka kafayga la geeyey, qiraalkan bay bixisay. Waa tan ayadoo hadlaysa. Waa quruxleydan, laakiin cuqubada ku dhacday ee arxan ka daran. Qurux iyo naxariis badan laslama helo miyaa? Qurux iyo deeqsinimo lasma helo, laslama helo. Ilaahay hadduu nabcadda meelkaas iyo meel baa ku go'an, meel baa kaa maqan. Waa tan qiraalka bixinaysa.
هي بالهاي المقتلة هاي شو اسمها مال الظهر، يحكون بها الظهر الخشب.
منو ضربه؟
أنا أستاذ.
كم ضربة ضربتي؟
ما أعرف أستاذ، ما حسبتها.
يعني ايش قد تقريبا؟
هواية.
زين، راح اشوفك اللقطة الأخرى. هاي الصورة شوفيها.
نعم أستاذ، هاي
هاي وين الضربة مالته؟
هاي أستاذ أنا ضربته بالشفشر.
بالشفشر.
نعم سيد.
وبعد؟
بس بالچفچير.
هذا الطفل من ظليت تكتلين بيه وتطعنين بيه، ما استنجد بيك؟ ما قال لك؟ مو يصيح لك ماما هو؟
نعم سيدي.
يقول لك ماما لو لا؟
نعم سيدي.
Qiraalkan labaad asna qofka bixinayahi waa wiilkii Axmed ahaa. Waa kan sida loo jirdili jiray, sida loo rafaadin jiray, sida loo dhibaateyn jiray asagii walaalkii Muuse, Allah raxma. Waa kan asna ka sheekeynay.
كم مرة ضربتنا وضربنا قدامها.
هو يرد يضربكم النوم مرة ثانية؟
إيه. جابت أول شيء صاحتها، وقفتها بالمطبخ، مكان المطبخ، جابت قوطية مال ملح حطتها بعينه. المرة رادت تحطه بعينه، حطت شوية بعينه، قام هيك هو يفرك بعيونه.
Qofkan kale aad arkaysaan asagana waa ninkii ahaa Walaa oo asaguna ka sheekeynaya siday sidmada ugu noqotay iyo siduu ugu murugaysan yahay.
لقيته مخنوق، مطعون، مدتشش، انواع التعذيب، الحجج والاعذار واهية، يسمع كلامي، يعاندني، مدري شنو.
Ugu dambeyn markaa islaantii maadaama wax walba qiratay, dhakhtarkiina wax walba caddeeyey, baaritaankii iyo qiraalkii ay samaysay, maxay sheegtay markaa iyada? Waxay tiri ilmaha yararta waa nabxaa bay tiri, min bidaaya maalintii uu guriga kusoo biray waa nabxaa oo amarkayga muu qaadan jirin. Waxay tiri waa jirdili jiray, waa garaaci jiray. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday in aan si xun u jirdilo. Way gubtay markaa, koronto waxbay ku dhadhajisay, kadib way garaacday, waxay ku qasabtay 1 kiilo cusbaa inuu isticmaalo. Xaaladiisa caafimaad baa liidatay. Ugu dambeynna waxay go'aansatay inay kow kaga siiso, cunaha ku dhegtay. Intaa wuu daawanayay markaa walaalkiis, wuu daawanayay Axmed, wuu daawanayay ilmaha yaroo sana 12 jirka ah, haddana cabsanayo qudhiisa ay garaacayso ayuu ahaa. Ugu dambeyn markaa siday labadooduba qirteen intaas ayay sheegeen, Axmedna inuu goobjoog ahaa, laakiin midda la yaab kale gabadhan hooyadeed baa joogtay. Meydkan jikada halka mitir meesha u jirta yaalla waa la wada arkayay, umay joojinaynin. Arxan la'aanta taalla meesha. Carabta marka qaarkood waxaas leedahay inay dadkan dad caadiba maaha, arxan daranaa, bismillaahi. Ugu dambeyn gabadhi walaa ahayd maxaad ka sugay? Maxkamad baa la geeyey, waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Dilkii markaa iyadoo lagu xukumay xabsiga ku jirta 2023-kii iyo 24-kii meelahaas la xukumay, xabsiga ku jirta baa ugu dambeysay. Ma lagu fuliyo mase weli xukunka way sugaysaa? Akhbaartaasi inamay soo gaarin, laakiin in lagu fuliyo weliba si deg dega loogu fuliyo ayaa xaqeeda iyo maxaa ahaa mudankeedu sidaas wey. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkaas soo gaarnay, waxa weeye fariinta halkan ku jirta: carruurta yaryarka ah wax dembi oo ay galabsadeen male, ciday dembi ka galeen male. Ama mid shaaraca iska joogo maskiina ha noqdo, ama midaad eedow tahay ninkaagu dhalay ha noqdo, ama mid aad waalid caadi u tahay ha noqdo, ama mid aad macallin u tahay ha noqdo. Ilmaha yarkaa in la cadaabo, nolosha lagu silciyo, wax meesha ku jira maaha. Bini aadana sidiisaba in la jirdilo oo la silciyo ma aha. War ilmaha yar maxaad ku karahsanaysaa? Maxaad u jirdilaysaa? Iimaanka Alla kaa qaadi waaye, Allaba kaa qaadiyo dee, waxba yanan habaar kaa celine, waad mudan tahay haddaad dhibaatada geysatee. Maxaad ilmaha yar u silcinaysaa? Odaygan haddaad ilmaha ku qaraxsanayn oo hayn karaynin, maad isdhaafiso, iska xayriso, tiraahdid ilmahan kuma haynaye, meeshaas kala dhaxayso kala dhax. Maxaad u rafaadinaysaa? Runtii ninkii ahaa Walaa isaga laftiisu doqonnimo sameeyaa la odhan karaa, oo muddo dheer buu ku fiirsanayay ilmaha yar. Tiro ka saddex jeer oo la silciyey ayuu haddana indhahaas ku qabto, dhayalsanaya, fududaysanay, laakiin ugu dambeyn kaw buu yidhi, ilmaha yaraa uu dhintay. Ilmaha yar aan wada duceyno, ilmo kastoo la dulmiyey, qof kastoo la dulmiyey aan wada duceyno. Haddii aan halkaas la soo gaarnay saaxiib yaal, muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biro, subscribe-ta ku jiita. Salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Meel kastoo aad joogtaan, xilli walba idin tahay, bashbash iyo baraari iyo bilkhayr ku noolaada adduunka, aakhirana halkii la wada jeclaa, jannatu firdaws naxiim, Ilaahi nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.